Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaada munaasabada ballaadhan ee Ciidul Adxa, waxaana dadweynihii ugu badnaa ay salaada ciidda ku ogeen garoonka kubadda cagta xaafadda Baarsiga degmada Faarax Cumar ee magaalada Burco. Waxaana dadweynaha kula tukaday salaada ciidda garoonka kubadda cagta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir Cali, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer heer degmo ilaa heer gobol, qaar ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda khudbada ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Yaasiin Maxamed Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Mudane Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Awdaahir Cali. Ugu horeyn waxaa khudbadaha furay Suldaan Maxamuud Gulad oo ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer, waxaanuu suldaanku ka hadlay qiimaha ay leedahay ku dhaqanka shareecada islaamku. Waxaanuu sheegay inay faa'iidada ummadda ku jirto inay ummadda ku dhaqanto shareecada islaamka, isla mar ahaantaana ay xumaanta iska reebaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qiimaha uu leeyahay deegaanku iyo joojinta sidii loo joojin lahaa loona maarayn lahaa joojinta xaalufinta deegaanka. Uu sheegay inay shidista dhuxushu ka mid tahay waxyaabaha deegaanka xaalufiya. Waxaanu ugu baaqay bulshada iyo dowladda in la dhiirigeliyo soo saarista dhuxul dhagaxda si maaro loogu helo xaalufinta deegaanka. Sidoo kale waxaa isla madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Mudane Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Waxaanu gudoomiyaha golaha deegaanku ka hadlay nadaafadda iyo qiimaha ay leedahay ay u leedahay dadka iyo deegaanka. Isla mar ahaantana waxa uu ku booriyey bulshadu inay ku baraarugsanaadaan ilaalinta nadaafadda. Intaasi kadib waxaa lagu wareejiyey mikrofoonka gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Yaasiin Maxamed Cabdi, waxaanuu gudoomiyuhu ku dheeraaday qiimaha ay leedahay nabadgelyadu, isagoo bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaanuu sheegay in hubka fudud uu qeyb weyn ka qaato nabadgelyo darrada, isla mar ahaantana waxa uu dadweynaha kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada, nabadgelyaduna ay tahay waxa ay ummaddu ku nooshahay. Ugu dambeyntii waxaa madasha soo afmeeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir Cali, waxaanu si qoto dheer uga warramay waxqabadka xukuumadda cusub ee talada dalka hadda haysa. Waxaanu sheegay inay wax badan dalka ka qabatay, isagoo tibaaxayna inay xoolihii ugu badnaa ka dhoofeen magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil. Waxaanu carabaabay inay ka dhoofeen 2.5 milyan oo adhiya oo taariikhda inta la xasuusta adhigii ugu badnaa ee ka dhoofa dekada Berbera. Waxaanu bulshada reer Togdheer halkaasi uga sheegay munaasabadii ciidda inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu salaan uga sido guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolkani Togdheer, madaxweynaha oo hadda ku sugan magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska.
Oo xoolaha ooda la ootay, baraagaha la qodanayo, dhulkii daaqsinta ahaa ee wanaagsanaa ee banka ahaa ee xaws ku yaallay oo la oodanayo, waxbana aynay ka soo baxayn lana infacaasanayn, xoolihiina laga xidhaayo. Waxaan doonaynaa in aad looga dadaalo, ka u guroonaya uu iska daayo, ka kale aad joogaana ogaado inuu leeyahay waxaan ogaa waa ka daa, gacanna laga siiyo maamulka gobolka iyo ciidamada nabadgelyada markay howlahaas oo kale tallaabo ka qaadayaan in gacan laga siiyo. Waxaa kaloo aanu faraynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga nabadgelyada iyo ciidamada amniga arrimaha caynkaasa in la joojiyo, waxna laga qabto, tallaabana laga qaado, oo ah hadday noqon lahayd xag nabadgelyo iyo xag wacyigelinba.
Geesta kalena degmada Boqosha ee ku taalla koonfurta gobolka Togdheer, wariyaha iyaga ku sugan oo ugu sugan TV-ga Somalisat Ibraahim Farax Diriye ayaa soo sheegay in saaka salaadii ciidda ee lagu tukaday degmadaasi si weyn looga tukaday degmadaasi oo boqolaal dadweyne ay isugu soo baxeen barxad ku taalla degmadaasi oo salaada ciidda lagu oogo. Waxaanu sheegay inay roobab mahiigaan ay ka bilowdeen markii laysu taagay tukashada salaada ciidda, roobabkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayey deegaanada hoos yimaada degmadaasi Dhoqoshay iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Togdheer. Sidoo kale degmada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saaka laga oogay munaasabadda salaada ciidda. Howlwadeennada TV-ga Somalisada gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh waxay ummadda islaamka meel kastoo ay joogto u rajaynayaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan inay ku gaadhaan ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo, xaalad kastoo ay ku sugan yihiin iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay caafimaad ku gaadhaan ciidan ciideeda.
Marka hore waxaan salaamayaa ciidu adxadan muslimiinta caalamul islaami meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel laba labaad. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteeda oo Burco joogta iyo Hargeysaba oo ay ka mid yihiin Xabse Cawil Aadan, Maxamed Cawil, Cabdibaasid Cawil, Cabdimaalig Cawil, Cabdiwaaxid Cawil, Nasre Cawil.
Iyo marwada Nimco Maxamed. Waxaan kaloo salaamaya aabbahay Aadan Cilmi Maxamed Siciid, hooyo Siraad Ibraahim. Waxaan kaloo salaamaya Mahad Maxamed, Hoodan Maxamed, Qatare Maxamed. Waxaan kaloo salaamaya dadweyne fara badan oo aan soo koobi karin oo haddaan salaam badhmari tiri iminka laga yaabo inay 2 days qaaso. Ayaa waxaan leeyahay dadweynaha muuqeyga iyo magacayga yaqaanaan meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku hertaan farxad iyo reerreerka ciida. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin mana qola tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bokar Carab Leeye. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Waxaan la qaybsanayaa farxaddan weyn ee ummadda muslimiinta maanta usoo hayatay ee Ciidul Adxa. Waxaan si gaara uga salaamayaa marka horeysa shaqaalaha telefishinkan caalamiga Somalisat, ummadda reer Somaliland, dadweynaha gobolka Togdheer, reer Burco, ardayda jaamacadda Burco iyo iskuulka Bariga Afrika.
Munaasabadda ciidda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxay jawi farxada ugu tukadeen munaasabadda ciidda garoonka kubadda cagta iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Burco. Waxaana dadweynaha wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo rayrayn, waxaana dadweynuhu isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda. Hase yeeshee waxaa jira dad aan la qaybsanay farxadda ciidda dadka reer Burco oo ka mid ah dadka xabsiyada ku jira iyo sidoo kale dadka bukaanjiifka. Aldaar Maxamed Boos, Somali Sat TV, Burco.